Iyo maxaan ku dhahdaa katashigooda ee inanka yar iyo ka dhalan doona iyo ka soo socda midna aanay maxaan ku dhahdaa ka. Waxaa kaloo aan idiin sheegaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland walaa Xamar bay ka dhegaysanayaan, ama madaxweyne ha noqdo ama nin kale ha noqdo, ama nin kale oo jecel inay Somaliland aanay jirin ee Soomaaliya ay ku biirta ayay ka dhegaysanayaan. Arrimaha la gaadhay ee golaha guddoomiyihii golaha baarlamanka fadhiya, ixtiraam baan u hayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waa guddoomiye golaha baarlamanka ah, ixtiraam iyo sharaf iyo maamuus ayaan u hayaa. Laakiin waxaan u sheegayaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, golaha uu wakiilada ka yahay iyo golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynuhu sharcigu hor keenay, sharcigaas aqlabiyad bay ku baaskareeyeen. Bayska Berbera waxa weeye waa sharci qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo golaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu baaskareeye weeye, oo raggii xisbigiisa ku jira ay baaskareeye weeye. Waxaanu leenahay waa wax dadka Jamhuuriyadda Somaliland ku jira, hadday nabadgelyo tahay iyo hadday tahay mashaariic qarankan hormood oo ah, labadaba waa wax ku jira oo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland una. Waxaana ku markhaatiya kii Jabuuti ka hadlayna wuxuu yidhi Somaliland dad la aqoonsan yahay maaha. Markaa inay saldhigaa seexdo maaha iyo degada Berbera, Xamar iyo saaxiibadood iyo Jubbooyinka iyo inta la maasha ma fahanteen hadda. Intaasna waxay yidhaahdeen Somaliland, Somaliland.
Horta heshiis may ahayn, marar horena waan sheegay, haddana waan ku celinaya. Xukuumadda dastuurkaa awood siiyey inay heshiis gasho, lama xadidin, nabadgelyay geli kartaa, dhaqaalay geli kartaa, laakiin shaqada waa loo kala soocay hay-adaha qaranka, magaxaha qaranka. Xukuumaddu heshiiska markay soo gasho kadib ayay keenaysaa baarlamaanka, ka hor maaha, oo markay heshiis soo gasho. Nuxurna keeni mayso, meeluu ku yaallo ma hayno nuxurkaas. Waxay keenaysaa heshiis, xaq bay u leedahay in loo ansixiyo ama loo diido. Annagu maanaan odhan xukuumaddu ma geli karto, ma seexi karto. Somaliland waa qaran, waa seexi kartaa, laakiin waxaa loo doonayaa dee dariiqii saxa in la mariyo. Waxaan u malaynayaa waraaq lagu soo qoray madbacadda qaranka haddii iyo meel kale lagu qoray war uma hayo ayaa la keenay. Xitaa af Soomaali ba ahaadee, haddii heshiis laba innaga iyo dee Imaaraadku waa saxayn oo noqon lahaa, xaq bay ahaan lahayd in loo ansixiyo xukuumadda ama loo diido. Anigu shaksiyan ama muwaadina uma arko saldhiggaasi inuu faa'iido u leeyahay Somaliland. Anoo muwaadina, anoo musharax madaxweyneah, anoo guddoomiye xisbiya, intaba xaq baan u leeyahay inaan express gareeyo aragtidayda. Waxaana qabaa inay sharci darro tahay in lagu xidho qof muwaadina fikraddiisa inuu cabbiro. Waxaan qabaa Maxamed Baashe Xaaji Xasan inuu sharci darro ku xidhan yahay baan qabaa anigu. Waxaana soo jeedinayaa in loo sii daayo xorriyaddiisa. Waxaa lagu xidhay ra'yigiisa oo cabbiray. Wasiirkuna wuxuu sheegay isaga iyo madaxweynuhuba inay ka go-an tahay xorriyadda saxaafadda, iyo Maxamed Baashe uu xidhan yahay oo ra'yigiisu cabbiray, waa laba aan isqabanayn.